Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo joogtaan waan salaamayaa, soo dhawaada. Horta marka koowaad, barnaamijku caawa Maakhir State buu xiran yahay. Waxaan rabaa reer Maakhir inay isgaarsiiyaan, share gareeyaan, meel dheer ka tuuraan. Qodobada aan ka warbixin doono waxaa weye safarka wafdida guddiga siyaasadda iyo difaaca Maakhir State oo gaadhay deegaanada Maakhir. Arrintaasaan si qoto dheer uga warrami doonaa. Saldanadana waxaan leeyahay Warsangeli, muuqaalkan waa idinku ammaano, isgaarsiiya insha Allahu tacaala. Kulli share ku qabto, subscribe dhaha haddaad hore noola joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Waxa halkan waxaa lagu karkaraya siyaasadda, haddii Hartiga tahay, ta Soomaalida, maamulada Hartiga, kulli halkan lagu karaya maogta siyaasadooda. Marka ayaan hamoogaan, sii share garee. Qodobka aan ku lamaanin doono insha Allah, isagana aan tataaban doono, ninkii la oran jiray prime minister ku-xigeenka ahaa Saalax oo godkiis biyo uga soo galeen, xilkii iyo xasaanadii uu aqalka sare markii horeba sharci darrada ku joogay, xilkii baa laga qaaday. Dagaal Habar Awal iyo Garxajis baana ka bilowday gudaha Muqdisho. Sidoo kale Saalax uu soo qoor dhiibtay abtiyaashii Harti. Ahay markii baashu qaraata la yihahdo abti, abti, abti baa laiya abti, taana waa dul istaagi doonaa. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo siyaasadda Maakhir State, Cabdiraxmaan Dhoore, ayaa ka degay deegaanada Maakhir. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Maalmahanba safarkiisa waa la sugayey. Dadka reer Maakhir way sugayeen shirkii dhowaan ka dhacay Muqdisho, guddigii laga magacaabay ee ahaa inay taabageliyaan go-aanadii kasoo baxay Muqdisho ee ay dadkaasi intay fadhiisteen oo ay isku yimaadeen, tala baraxa oo aan cid kale ku lamaaneen ayay gaadheen, oo ah inay u tashadaan dhulkooda iyo deegaankooda, inaan cid kale wax laga weydiin. Hadda ogaada, cid kalena wax laga weydiin, macdantooda iyo shidaalkooda iyo khayraadka dhulkooda ku jirana haddii cid lagala hadlo iyaga lagala hadlo, amnigooda iyo siyaasadoodana taladooda ay u madax banaanaadaan. Go-aankaasay gaadheen dadka reer Maakhir. Marka wafdidii guddida waa la sugayey, way yimaadeen deegaankii. Shalay waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Xingalool. Waa daawateen barnaamijyada, dabcan muuqaalada laga duubay. Hal qof ma hadhin reer waxa weye Xingalool. Haddama ogta, dadkaasi waxay bacadka u taagnaayeen hogaankooda siday usoo dhaweyn lahaayeen. Way soo dhaweeyeen, waa las marxabeeyey, la wada fadhiistay. Maantana safarkii waxaa lagu xojiyey degmada Damale Xarage oo Ceergaabo u dhow ayay wafdidan maanta tagtay. Halkaana si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey. Dadkaasi waxay muujiyeen hamuunta ay u qabaan tala iyagoo ay u madax bannaan yihiin, tala barax leh, tala aan meel kale laga soo maanguurin. Marka dadka aan aragtidooda fiiriyo, feelingkooda aan cabiro, dad ku faraxsan qadiyadooda iyo aragtidooda ayay ahaayeen. Marka koowaad, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga Cabaas ahaan iyo haddaanu reer SSC Khaatumo guusha iyo horumarkaa aada gaadheen reer Maakhir. Reer Maakhir marka koowaad dad aan tol lahay, marka labaad waa dad aan waxa weye haddii Alla kuuran yahay isku duruuf ahayn. Dhowr iyo tobankaa sane ee haddii Alla kuuraya cadowgu deegaanada SSC Khaatumo joogay, iyaguna nala duruuf bay ahaayeen. Dagaalkii ka dhacay Laascanoodna qeybtii ugu weyneyd bay qaateen. Waxaa mar laba mar raba maskaxdeeda ka baxayn, raggu waa dhimanayeen, waa ilmaadeer wey, isku meel bay ku dhimanayeen, laakiin waxaana ka samri karin gabdhihii reer Maakhir ee bil iyo wiigii iyo bishiiba gaadiidka, hadday tahay raashinkii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay adeegyadii kale ee loo baahnaa, waxa weeye tarab tarab uga dhigay, dadka walaalahoodna ku garab istaagay. Mar raba, mar raba wallahi maskaxda ka bixi mayso. Marka aniga especially meel adag baad iga taalaan inaad midowdaan oo aad taladiina u madax banaanaataanna waa jeclahay. Maanta so aniga waxaa ii muuqata ifafaalo wanaagsan baa ii muuqata. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka koowaad horta guuleysta, taageera Maakhir State, taageera guddiga difaaca iyo siyaasadda idii qaabilsan ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Dhoore, taageera oo ku daba feela. Maxaad ku badbaadaysaan?
Waxaad ku badbaadaysaan arrinta koowaad, dhulkiina inaad ku ilaashataan. Arrinta labaad, dadkiinu inay muqaalafo helaan, midnimo. Arrinta saddexaad, in aad horumarka iska kaashataan, ammaanka iska kaashataan, nabadgelyada iska kaashataan. Intaaba waxaa suurtogeliya waxaad ku faraxsantihiin. Muhiim ma aha waxa weeye wax aadan ku faraxsaneen inaad wadid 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 wadid, adoofteed waxaad soo istaagaysaa meelaan waxba oolin. Dhul khayraad leh oo waxa weeye haddii Alla kuurayahay khayraad badan ku jiro ayaa Ilaahay idinku galladay. Dad Soomaali ka soto baa tihiin, boqortooyo sandalad baa tihiin, dad baayac mushtara. Markii la fiiriyo taariikhda, anu markaan buwaagtan aada u akhriyaay, reerka Warsangeli la yidhaahdo wuxuu aan jiray reeraha Soomaaliyeed ee xagga waxa weye ganacsiga kaalinta koowaad kaga jiray taariikhdii sooyaalkii. Waxaan rabnaa inaad booska dib usoo celisaan oo baayac mushtarkii waxaweye dhaqaalaha haystay waxay ku imaan karaan oo ay kusoo noqon karaan waa in deegaanka sidiisu ay noqoto siyaasad stable oo degan oo aan muran iyo waxa weye haddii la kuuran yahay kala aragti duwanaansho aan deegaanka ka jirin. Dhulkaad degan tihiin, dekedaa haysataan, badda inta kilomitir aad leedihiin, masaafada khayraadka ku jira ee macdan leh, ee waxa weye shidaal leh, ee waxa weye dahabkii leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulkaasaa Ilaahay idinku galladay. Waxaan loo baahan yahay dhulkaasi sidii aad khayraadkiisa uga faaidaysan lahaydeen oo tala aad idinku leediin uga faaidaysan lahaydeen inaad falowga qabataan. Taasina waxa weeye aad waxa weye taageertaan guddigiina Maakhir iyo xubnaha waxa weye haddii la idin hogaaminaya. Warsangeli iyo Dhulbahante wax dhulkooda la sheeganayo oo reer Soomaalida ka mid ah sheeganayo innagaa jirna. Waxaa loo baahan yahay talada aad qaadateen ee aada go-aansateen inaad waxa weeye ku dabafeeshaan oo walaaladiin SSC Khaatumo midnimadooda iyo wadajirkoodu maanta meesha ay marayaan waa la socotaa. Marxalado badan baa lasoo maray. Guul kastoo la gaaro dhayldhayl guusha laguma helo. Tacab badan baa loo soo maraa, rafaad baa loo soo maraa, jidad waxa weye adag baa loo soo maraa, wax badan oo xumaana oo aan kaa farxin baa arki doontaa, oo mid shisheeye kaga timaada iyo mid gudaha ka timaadaba. Maxaa lagaga bixi karaa? Adkaysi iyo midnimo iyo wadajir iyo samar baa loo baahanya. Dadkii walaaladiin SSC Khaatumo maanta maasha Allah waa fiican yihiin. Midnimada macaankay leedahay maanta way ogaadeen. Waa kuwa ku naaloonaya dowladoodu maasha Allah meel walba ay ka shaqeynayso. Idinkana waxaan rabnaa taas mid lamid a inaad gaadhaan oo aad taladiina iyo go-aankiina aad madax banaanaataan. Deegaanada ballaadhan aad degan tihiin, macdanaha ku jira ama jiyahan leh ee af urur leh ee laag leh ee gobolka Bari ee aada degan tihiin oo deegaankiiniya, gobolka Sanaag oo Laasqoray leh oo dekadii ballaaneed iyo meeshii warshadii waxa weeye haddii la kuri Laasqoray ee kalluunka, Milxo iyo Caalmadow, khayraadka ku jira inaad u midowdaan oo ah dalkiina iyo deegaankiina inaad dhisataan oo aadan cid kale marti uga noqon. Dhulkiina haddaad macdan cid waxa weye haddii la kuriyo project ku siinaysaan, haddaad waxa weye khayraadkiina idinku ka baayac mushtarisaan, in tala meel kale lasoo maanguuriyey in aan macdantiina lagu guran ee aad idinku u tashataan. Nin fardi iyo shaksi idinka aragti duwan oo reerka ku wada ama reerka rabaa inuu ku furo meel aan reerka dan ugu jirin, maxaad iskaga qaban kartaan? Waa inaad u midowdaan. Jifi ha u fiirinina, reer ha u fiirinina, qoys ha u fiirinina. Sababta waxa weye ninka aan dantiina wadin, jifidu doono ha ahaado, wanaag iyo horumar jifida uu ka dhashtay kama helayaan, lacag kama helayaan, mashaariic kama helayaan, horumar kama helayaan. Shaksi unbaa waxa weeye dhargaya, shaksi unbaa mushahaaray ah. Ma inaad u afdumnaataan baa shaksi salary qaadanaya, mushaharaya, ummadan oo qabiila oo sharaf leh oo deegaan iyo dal iyo deegaan dhul waxa weye ballaaran Ilaahay ku uumay? Jawaabtu waa maya wey. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, waddo wanaagsan baad maanta cagta saarteen, waddadaas wanaagsan haya. Buurahan argagixisada ku jirto, qodobka koowaad waa inaad ciidan dhistaan. Ciidankaasi waa in la geeyaa buurahan isu socodka dadka, gaadiidka iyo dadka iyo bulshada, iyo in waxa weye deegaanka la maalgashto. Cidda hortaagan waa buurahan kooxaha khawaariijta argagixisada lagu abuuray. Dadka ugu badan ku jiran waxaa laga sheegay inay Isaaq yihiin baa laga sheegay.
Ciidankii halkaa xoreyn lahaa horta waa kow, midda koowaad, waana tallaabada qaataan. Taasi waa taa. Annagu caawa waa maakhiraysanahay, si toosan caawa u maakhiraysannahay. Maakhir ha noolaato, ha jirto, insha Allahu tacala. Intaas waa intaas. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, ninkii la oran jiray Saalax Jaamac ee prime minister ku-xigeenka ahaa, godkiisa biyo ugu soo galeen. Arrintii ololihii Hargeysa ka socday dhulkoodii iyo Habar Awal iyo arrintii Garxajiskii baa saameysay. Horta marka koowaad, xildhibaan aqalka sare wey. Dastuurka Soomaaliyeed waxaa ku qoran aqalka sare xildhibaanka xubinta ka inaanu golaha xukuumadda inaanu xil ka qaban karin. Laakiin meesha Soomaaliya waa meel fooda wey, meel fooda ah. Ma maqlista? Meeshaas waa foodo. Sharciga intay qaateen, waraaqihii sharciga bay suuli ku galeen, xaarkay meel walba iskaga tiraan. Dad qaanuunka iyo shuruucda u hoggaansamaa maaha. Almost 2 sano ra'iisul wasaare ku-xigeen yahay, maanta lagu leeyahay xilkii baa laga qaaday. Waxa weeye xildhibaan aqalka sare waa waxyaabahan la yaabanaha weye. Anyway, halkaa ku laaban maayo. Ninkii xilka waa laga qaaday, xilkii xildhibaannimo ee golaha aqalka sare ee uu isagu xildhibaan ka ahaa waa la dhaafiyey, waa laga qaaday. Muuse Biixi wuxuu soo isticmaalay in adeerkii Cabdi Xaashi, ninka uu xabaasha ka ammaanayey ee uu lahaa Cabdi Xaashi waa oday weeye. Sheekadiisu Muuse waxa weye waa nin walba ninkiisa ha noolaysto. Anyway, ninkii Cabdi Xaashi baa loo soo adeegsaday. Odaygii Saalax Jaamac ahaa waa la cunay, cid gacantaaga loo qaaday, war saxaafeed baa soo baxay, golihii baarlamaanka waa ku daayey, waana ku dhaafay. Waxyaabaha in leeyihiin afar maal afar kala fadhi bu imaan waayo waa iska marka la raba in dhiiggaaga la banaysto, marka la raba in haddii la kuriyo xilka qaadistaada la banaysto, meelo lagu soo marmaro lama waayayo. Waxaa nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ka tagaa la tusaa. Xilka waa laga qaaday. Marka nin kale jira la rabaa in lagu bedelo, maxkamadda haysan jiray, isna Isaaqa oo Xasan uu wato. Arrintii laakiin way socon. Waxaa la yidhi golaha sanadka ee baarlamaanka aqalka sare wax ma doortaane, doorasho gooniya baa loo qabtaa haddii xildhibaan cusub la dooranayo. Sidaas horta maanta lagu baajiyey ninkii booskiisa lagu bedeli lahaa. Arrinta la yaab kale marka waxa weeye, ninkii Saalax Jaamac ahaa markuu ogaaday in lagaga adkaaday golihii baarlamaanka ayuu wuxuu usoo qeylo dirsaday Harti. Nimankii Harti ahaa ayuu usoo qeylo dirsaday. Hartiyow, abtiyaalow, abtiyaalow, igu hagoogta, abtiyaalow, igu hagoogta. Maanta Isaaq waxa weye waa sukay tagay. Abtiyaalow, in la xidhaa la rabaa. Abtiyaalow, in xilka laga qaada la rabaa. Waayo wuxuu hadda wax ku ahaa waa meesha yare waxa weye xildhibaanka ka ahaa, weliba si sharci daraa kursiga uu fadhiyana oo kursigu abtiyaashii ka dhibaateynayay wey. Abtiyaashii waa kuwa waraaqaha ka qorayay, waa kuwa haddii Alla kuuri afxumada iyo edab darrada uu kula hadlayay wey. Maanta markii la qaninay, markii la xanuujiyey, ayay ku waalatay: "Abtiyaalow, abtiyaalow, abtiyaalow, igaga hagoogta, abtiyaalow, igaga hagoogta." Waxaa loogu jawaabay: "Saalaxow, lax waliba shilinka isdhigtaa lagu gowracaa. Abtiyaasha wanaag kamaada samaysan, waa kuwaad shalay afka ka caayaysay, dhaqankooda caayaysay, waa kuwa le dhaqanka Laascaanood iyo Harti baa dagaalka Laascaanood hurinaya, waa kuwaad waraaqaha ka qoraysay, waa kuwaad cadowga u ahayd. Tolkaaga wax ka raadsaa lagu yiri. Annagu kuguma hagoogan karno, kuguma hagoogan karno." Ninka abtiyaashii iyo naasku jaqay garanaya u tura, absolutely qofkaasaa wax la taraa. Hartigu dadkay dhaleen way u hiiliyaan, weliba abtiyaasha u yihiin madaxay saartaan. Laakiin kanoo kale malama inuu caano ka jaqay, caano ka jaqay waxa weeye haddii la guuriyahay qaabka uma dhaqmeene. Annagu kuga hagoog kari mayno. Ninka xaalka waa ku jaq. Caawa haddii isku shaandheen la sameeyo, isku shaandheen golaha wasiirada ah oo ay leefto tareenka iyo siyaasadda, saas uga degayaan. Hadda mogta ila nimankan wasiirada badanaa xildhibaanada wasiiro laga dhigo, maxaa looga dhigaa? Dowladdu fiiri, aqalka hoose weliba dowladdu inay isku ilaaliso hadday baarlamaanka motion kaga yimaado ama xeeral rami la ansixiyo, isagoo laba simkaarlaha, marna wasiir marna xildhibaan, cod gacantaaga u qaado. Laakiin kuwa aqalka sare sharciyad baa waxa weeye qoraysa, dastuurka Soomaaliyeed baa qoraya xildhibaankuna wasiir noqon karo, waa xildhibaanka, waa aqalka hoose. Laakiin aqalka sare sharciga baarlamaanka, sharciga dastuurka inoo qoran ee hadda Soomaalidu ku tumato ma qoro, ma sheegayo. Ninkaas waa ku daayey, waa la cunay. Cabdixaashi baa ka adeegtay, wiilashii Habar Awal baa ka adeegtay. Annaguna waxa weye waan usii raacinay.
Ka shaqaysaan. Weliba nimanka Hartigu waa la hadleen Cabdi Xaasho ku dheh, Cabdi Xaashiyow, anaga maxaa naga jeclay niman Isaaq oo Ilaahay isku jabinayo. Soomaali waxay tahay lafa galiga la isku jabiyaay. Cabdi Xaashiyow, shaqo wanaagsan baad haysaa maana, shaqo wanaagsan. Miskiinka yaraa markaa Garxajis waxa weeye, haddii Alla kuuraya Saalaxa, xaalku waa ku xun yahay, waa ku jiq ku jiq wey. Midda kale xog kalena waa hayaa, filimkan ba Xasan baa ka dambeeyay, Xasan baa abaabulaya, Xasan baaba raba ninkan inuu isdhaafiyo.